Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Dameertii faras la daaqda, waxaa la yidhi faras bay ismoodaa. Ajakis majaajiliistaha caanka oo ay ka hoos bixisay Fartuun Falkhala Weyn.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa. Haye, maanta ma ku jirtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka oo furo, videogana like saar. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay marka Ajakis iyo Fartuun Balbalaarka oo qalad ka galay Awees Cali Bafow ayaa rabaa inaan ka hadlo, iyo Ajakis oo raaligelin ka bixiyey, iyo intii ugu aadaneed Awees Cali Bafow uu asigana soo mariyey hawada. Saddexdaas qofood ayaan rabaa mid mid inaan u kala dhigo. Fartuun Balbalaarka ayaa kasoo muuqatay Ajakis Official barnaamijka Martida Maanta, barnaamijkaas oo uu qabto mar walbo majaajiliistaha caanka ah ee geygii Soomaaliyeed aada loogu yaqaanay Ajakis Cabdi Muriidi Dheere. Ajakis, Ajakis, aadan kuu salaamaa. Marka hore waxaad tahay qof legend ah. Kolley annaga afkeena iyo gacanteenaba kuma qabataan leeyaha, laakiin barnaamijka waxaan uga hadlayaa arrinta sidee u dhacday iyo wax walba sidee ay yihiin. Ajakis legend waa laga hoos bixiyey oo bini aadin waa khaldamaa. Waxa waaye Ilaahay ma khaldami, Ilaahay waaye dhahdaa Soomaalida. Ajakis waa laga hoos bixiyey, khaladna wuu ka dhacay. Isla deg deguuna khaladku ugu jawaabay markii bulshadiisa ama taageerayaashiisa ku xiran channelkiisa ay kasoo jawaabeen, ay kasoo hadleen, ay ka codsadeen Ajakis inuu raaligelin ka bixiyo arrintaas. Ajakis isla markii statuskiisa soo dhigay communitygiisa ayuu wuxuu soo dhigay in uu raaligelin soo bixin doono, taageerayaashana issii dejiyaan. Video uu soo duubay, wuu raaligeliyey, weliba si fiican oo wanaagsan oo uu ku qanci karo ayuu ku raaligeliyey. Awees Cali Baafowna waa uu ka ogolaaday, sababtoo Awees Cali Baafow waa qof wanaagsan ay dantu ciishay. Okay, intaas la gelin oo aan u galin barnaamijka gudihiisa, waxaan rabaa inaan hees yar ku dhufto. Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, midna hawaayaha xiraa, labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa nin iyo waagii waxbay dabiibinaa wadka aan is aragne. Marka adduunyada ninna waqtigaa saaciday, midna waayaha gacmaha ka xiray, labadaas wax aan ahayn looma haayo. Taas markaan kasoo tago, Fartuun Balbalaarka oo aa shalay ogeyn waxay ahayd iyo waxay gashay ayaa maanta markii ay bulshadeedu u damqatay oo meel walbo laga oo loogu hiiliyey oo meel walbo laga waaniyey oo maanta laga dhigay qof wanaagsan oo miirqab ah, ayaa waxay bilowday sheekadii lagu ogaa dadkii xunxun oo jaahiliinta ah, oo markii ay isdhahaan xoogaa magacaa yeelatay aan dhulka ku soconin. Dadkaasiyay naqatay, martiday kasoo muuqatay, waxayna caddeysay waxyaalo badan oo bini aadinimada ku wanaagsaneyn ayay halkaasi ka sheegtay. Waxay aflagaadeysay wiil walaalkeeda, marna ay ilmihii uu abtigu u yahay ayaduna ay eedo u tahay ayay aflagaadeysay, oo waxay ku hadli kartay ku hadashay, oo way ismahadisay calashaan. Waxay tidhi: "Aniga iyo nin askuluusta ah ayaa meelna la soo wada saaray, bulshadii dhanaa ka wada kheelisay. Ninkaas see ula socotaa? Ninkaas see saas u yeelaysaa? Awees Cali Baafo maa saas eh waa?" Marka waxaan go'aansadayay tiri, dad badan markay ila soo hadleen, inaan ka tago Durdurmeediya, sababtoo ah aniga Iyo Cawees Cali Baafo oo ah askuluuste meel ma wada gali karno. Ilaa fool ku taalaa uu yidhi dhegna dhafoor. Fartuun Balbalaarka, wax walbuu hadda aad tahay, shalay wixii aheedaa meel kuu yaalo. Wax walba oo maanta aad tahay, shalay wixii aheed aa meel kuu taal. Ilaan waxaa la yidhi taariikhdu waa maguurto, waa mudan markhaatiya. Qof walba wuxuu geesto iyo wuxuu galo iyo wuxuu hore u marsado meel bay ku yaalaan. Marka Fartuun Balbalaarka walaalkeeda sharaftiisa meelay ugu dhacday. Okay, shalay markii adiga aad xumeed oo aad eed Fartuuntii xumeed ee foolxumada badneed oo dhibaatada iyo fuxshiga ku heysay bulshada, bulshadaada kuma fuquuqeynin. Mid kasta waxay ku dhehaysay ka soo laabo, waxaa ku jirtid ka soo noqo, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, asluubtaada wanaaji, edabtaada hagaaji, waana ceebeene, kadaa saas ma ahan, bulshada ku soo laabo. Waa laguu wada kacay, waa laguu wada hiiliyey, waa lagula wada taliyey. Maanta sidaan waxaa kuu naqatay oo aad isku hagaajisay waa dadkaagii Soomaaliyeed oo kuu duubtay oo kuu istaagay aa sidaan ku naqatay. Haddii maanta markii sulwaalka inta kusoo heesto oo saas waa saas waa aad dhehaysi, haddii lagu fuquuqi lahaa oo meeshaa martid lagugu dhagax yeel lahaa oo meeshaa martid lagugu cayn lahaa oo ey haraad haayo camal lagu bursan lahaa, maanta noocaan inaad meel soo fadhiisato noocaan ma aada u hadasheen, waad meel aad edab u fadhi lahayd. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Soomaalidii kuu hiilisay aad dhibkan maanta inaad Cabeys Cali Baafo u geysatid kuu keentay, oo aniga aa ka mid ahay oo dadkii kuu hiiliyey oo aniga aan qayb ka ahay. Waan ka shalaanayaa shalay markaa adigaas sidaa u eg oo foolxumada badan aan ku dhahayay walaasheeyay ka joog markaan ku dhahay, taasaan ka shalaanaa. Maxaa yeelay adigoo sidaa u eg markaan dhahay walaashayaa tahay, taas horta waa ka shalaynaa, nafteedana anaa ka raaligelinaya. Xagga aan kasoo tago, shalay markii xumeed sidaa ma laguu galin. Ninkaana shalay markuu koolada cabaayay, bulshadii siday adig kugu istaagtay aa loogu istaagay, waa la hagaajiyey, waa la nadaamiyey. Maanta markuu ku garab socday asoo caagka wato oo koola dhuuqaayo ma uu kula soconin, asigoo hagaagsan oo Fartuuntii xumeed adigoo oo lagu hagaajiyey, asigana Abeeskii oo koolada cabaayey oo la hagaajiyey asoo ah aa isla socoteen, aa isku garab eedeen, samaad eedeen. Asigaa nin rag ahoo weliba wanaagga, weli hadal macaanida Ilaahay ku xamdiiskiisa iyo ku shukrigiisa kaaga badan, iyo adiga waxaad la timid jisaarnimaa la timid, isla weyniya hadda lasoo shir tagtay. Dameertii maxaa la dhihi jiray, fardo la daaqdo farsa ismoodaa maa la dhihi jiray maamaada. Haddaan khalday xanaaq aa ihaayo haliga raali aado. Shalay dad baa kuu istaagay, maanta asigana dad baa u istaagay. Inuu kaa magac bato maahee kaama liidanaayo, hadduuse kaa magac sareeyaa. Caalamka meel kastaa laga soo caabiyaa, waa la qurxiyey, waa aragtay, waa la hagaajiyey, waa aragtay. Kaana qurux badan asiga, kaana ragnimo badanoo hadal quruxsan uu kugu soo jawaabay. Cawees Cali Baafow muxuu ku yidhi? Bal asxaabay, Awees Cali Baafow qoftan wuxuu dhahay uu uga mahad ila daawada bal.
Aniga dhowr qof aa inay ii imaada ee dhahday nin Fartuun karbaash oo kusoo karbaashtay. Ani waa karbaashi kari abuu u yaala waa caatimi karaa.
Sida lagu sharfaa inaa sharaftu aragto.
Aniga waa sharfay, waxaa dha aniga qoftaas aniga ma gali karo.
Walaashay.
Walaashay waaye, marna ilmaheyga oo aniga abtuu ah ee eedo u tahay, mana karbaashi karo. Maanta iida inkastoo ee isoo karbaashtay iida iyo
Waa ila aragteen. Ka waran, dad badan baa ii yimid oo yiri, waxay i dhaheen Fartuun way kusoo karbaashtay, adigana karbaash. Af waa leeyahay, waa cayn karaa, waa karbaashi karaa yaa, laakiin waxaan dhahay oo yidhi iska dhaafa. Iidii dabaalnimadeed waayo, ragga sidaasaa lagu yaqaanaa. Adigu shalay waa xumeed in lagu bahdilo maadan ogoleen. Ninkan maanta haddii lasoo hagaajiyey, Maxaad usii dhiirigelin weysay? Maxaad kor ugu soo qaadi weysay? Maxaad usii waanin weysay? Inaad meelaha inta soo fadhiisato aad tiraahdo, "Anii Aweys Cali Baafo see meel usoo wada koreynaa." Wareesigaas habeenuu dhacay, taas waa problemka. Duhurnimo ay ahayd wareesiga inuu dhaco, laakiin wareesigaas Ajakis aa qaladka lahaayo xili habeenuu kaa qaaday, adoo wax ogeen uu kaa qaaday, xili habeenuu wareesiga uu kaa qaaday. Marka waxaan ku leeyahay, weli ceemaad leedahay, caga dhigo bilaash baad leydhow cabaysaaye, caga dhigo bilaash baad, caga dhigo bilaash baad leydhow cabaysaa ya, caga dhigo bilaash baad leydhow cabaysaa. Layskuma celceliyo nanana kacagani, layskuma celceliyo anigana kacagani. Caga dhigo bilaash baad, caga dhigo bilaash baad laydha u cabaysaa, caga dhigo bilaash baad, caga dhigo bilaash baad laydhow cabaysaa. Berina adoo oonaya waa arkaa dad badanaa intay kor u kaceen ee dhulku soo dhaceen. Ma fahante? Calm down aan ku leeyahay, up and down, calm down, up and down. Waa kuu sheegaan, dhulka, dhulka ku soco, dhulka, dhulka rustukh. Haddii kale oo aad iswaasho, yaa adigaa Xamar maradu ku tuurnaa. Runtan kuu sheegaa, yaa lagu waalin walaalkaane. Qofka adiga ku xigane waxaa la yidhi doqon, doqon walaalkaa yuu noqoninaa la yidhi. Hadduu noqonaayani hal meel ha wada joogina. Waxaa la yidhi haddii hal meel aad wada joogtiinne yuu noqonin doqon kaa xoog badanaa la yidhi. Hadduu noqdona waxaa la yidhi doqon shisheeye kaa jecel yuu noqonin. Hadduu noqdaa la yidhi iska dil, ilaan wuu ku dilaa la yidhi. Marka doqonaad naqanin qofka ku xigo oo adiga kugu jinsiga ah mar walba ha iloobin, waa walaalkaa, iska ilaali, yaa lagu gelinin qooto qooto. Videogan intaanu kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka heshid iyo haddii aadan ka helinba, share garey, like saar. Haddii aad soo booqatidna comment, subscribe oo ku cusub tahayba channelka aad weligaa arkin, adoo subscribe saaran ha ka tagin xeerkaa ah. Tani kulantideena dambe waxaan idin leeyahay beri waa maalin kale.